Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, maareeyihii hore ee dekedda, maareeye ku-xigeenkii hore, maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub. Waana hambalyeynayaa maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub, waanan u ducaynayaa maareeye ku-xigeenkii hore iyo maareeyihii horena. Iyagana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa soo qabateen, waanu idinku bogaadinaynaa. Taariikhdaana qori doonta. Reer Berberana maanta waxa ay qireen maareeyuhu inaanu keliya maareeye ahayne, inuu muxallil la ahaa oo mashaakilaadka Berbere ka jira ama dekedda ka yimaada ama dadka dhex mara nin oday oo caaqila oo xalliya u ahaa. Berbere waa magaalo dowladnimadeenna muhiim u ah, waa magaalo aynu ugu talagalnay inay noqoto meel isku xidha gobolka oo dhan. Waxaa laynooga baahan yahay markaas in haddii Ilaha idhaahdo aynu taa niyadda ku hayno, horumarka imanaya u sabirno. Waa goor dambe, intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan ka yara dega idinkoo raaliya dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.